Wararkii ugu dambeeyay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo salaanta ka diiday Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dagaalka xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo cirka isku sii shareeraya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isku arkay magaalada Roome ee dalka Talyaaniga iyo qorshe culus oo soconaya. Mas'uul sare oo ka tirsan dowladda oo bannaanka keenay qorshe halis ka weyn arrinta badda ee wata Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya. Soomaaliya uga digtay in ay ka dagaalami doonto arrintaasi. Haddaba maxay tahay arrintaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Maxaa dhici doona haddii Itoobiya ay badda Soomaaliya la wareegto? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Inta aana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaanta ka diiday Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isku arkeen magaalada Roma ee dalka Itoobiya xilli dagaalka xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya uu cirka isku sii shareerayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga, sidoo kale waxaa halkaasi ku sugnaa Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kaga sii horreeyey magaalada Rooma. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa habeenkii xalay ahaa ku wada hoyday magaalada Rooma, iyagoo maalinimada maanta ka wada qaybgalaya madasha Talyaaniga iyo Afrika oo ah shir muhiim ah oo isugu imaanayaan madaxda dalalka kala duwan ee ka socda wadamada qaaradda Afrika iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Inkastoo ajandaha shirkan aysan ku jirin, haddana Talyaaniga ayaa qorsheynaya in xal laga gaaro mushkiladaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee maalmahan gilgilay Geeska Afrika ee ku aadan arrimaha xiisadda badda oo Itoobiya ay damaacinayso inay gudaha u soo gasho, sidoo kalena ay la wareegto bad Soomaaliyeed, halka sidoo kale Soomaaliya ay si weyn uga hortimid arrintaasi, sidoo kalena ay ballan qaaday inay ka dagaalami doonto tallaabo walba oo Itoobiya ay u soo qaado bad Soomaaliyeed. Sida laga helayo xogo culus oo ka imaanaya diblomaasiyiin gacanta ku hayso qabanqaabada shirkan, ma cadda in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbali doono kulan gaar ah oo uu la qaatay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hase yeeshee, Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si weyn u daneynaya in si gaara uu ula kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan uu dagaalkii ugu weynaa ka dhex qarxay, si cadaadiska caalamka uu uga yaraado Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Mana u badna in arrintaasi ay suurtageli karto, sida markaasi uu muujiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo xilligan gebi ahaanba diiday inuu la kulmo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya kulan gaara. Shirkan ayaa noqonaya kii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ka wada qayb galaan tan iyo markii ay qarxday xiisadda labada dal ee salka ku haysa heshiiskii Addis Ababa ay ku galeen Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Heshiis dhacay 1dii bishan ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay heshiiskaasi ku helayso bad lagu qiyaasay 20 kiilomitir iyo sidoo kale dhul la sheegay inay saldhigyo waaweyn ka dhiganayaan ciidamada Itoobiyaanka ah ee gudaha u soo gelaya. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in heshiiskaasi ay qayb ka ahayd in Itoobiya baddaasi laga siiyey magaalada Lughaye ee gobolka Awdal oo si weyn markaasi ay u diideen dadkii shacabka ee ku dhaqnaa gobollada kala duwan, gaar ahaan gobolka Awdal. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuu yahay in shirkan uu ka jeediyo khudbad uu diiradda ku saarayo iskaashiga dhaqaale, fududeynta isu socodka iyo arrimaha amniga. Sidoo kale waxa uu soo bandhigi doonaa muhiimadda xasiloonida gobolka, ixtiraamka mabaadi'da iyo madax bannaanida wadajirka dhuleed ee dalalka, isagoo si gaara u dul istaagi doona xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ee dhowaana Itoobiya ku dhiiratay in ay markaasi gacanta ku dhigto dhul Soomaaliyeed. Itoobiya ayaa muddo qarniyaal ah waxay ku haminaysay inay gacanta ku dhigto bad Soomaaliyeed, taasi oo lagu sheegay inay tahay awoodda keliya ee Itoobiya ka dhiman. Haddii tallaabadaasi ay qaadana, Itoobiya noqon doonto markaasi.
Dal dhaqaale fiican iyo sidoo kale awood ku leh Geeska Afrika. Si kastaba, shirkan ayaa imaanaya xilli ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu saacadihii lasoo dhaafay si cad u sheegay in dalkiisa uusan xoog ku raadinayn bad uu leeyahay dal kale, isagoo sheegay in marnaba aysan u dagaalami doonin bad ay leedahay Soomaaliya. Hadalkaasi ayaa beddelay aragtiyihii hore oo ay sida weyn u aaminsanaayeen dadka Itoobiyaanka iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo horey u sheegay in wax walbo ay ku qaadatay Itoobiya uu diyaar u yahay in markaasi uu helo bad la sheegay in Itoobiya ay dooneyso. Haddaba, ra'iisul wasaaraha Itoobiya hadalkiisa ayaa laga dheehan karaa sida Itoobiya ay xilligan ugu jilcan tahay kadib dagaalkii diblomaasiyadeed oo looga adkaaday. Dalalkii ugu badnaa ee Itoobiya sida weyn dhaqaalaha uga heli jirtay, sida dowladaha kale ah Qatar iyo Imaaraadka, ayaa Soomaaliya la saftay. Sidoo kale dowladaha kale ah Masar, Eritrea iyo dowlado kale oo Itoobiya ay xiisado culusi dhex taalla ayaa la saftay Soomaaliya, iyagoo u arka ujeeddada ah in Soomaaliya ay kala midoobaan dagaalka ka dhanka Itoobiya oo ay ku taalo Soomaaliya goob istaraatiiji ah, Itoobiyana sidoo kale loo diido in markaasi ay hesho bad. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markan sheegay in Itoobiya ay ixtiraamaysa midnimada Soomaaliya iyo madax bannaanida. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay sheegay in Itoobiya ay ixtiraamaysa midnimada Soomaaliya iyo madax bannaanida dhuleed, wuxuuna hadalkaasi wax weyn ka beddelayaa wejigii ay lahayd xiisadda labada dal ee salka ku haysa heshiiskii Addis Ababa iyo Muuse Biixi oo ay ku galeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Muuse Biixi magaalada Addis Ababa. Falanqeeyaal xagga siyaasadda ayaa aaminsan in Itoobiya ay xilligan dareentay in Soomaaliya ay u midowday dagaalka ka dhanka Itoobiya. Xafladdii caleemasaarka ee ka dhacday magaalada Garowe ee lagu caleemasaarayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa halkaasi ku wada kulmay madaxda maamulada kala duwan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo muujiyey siday diyaar ugu yihiin dagaal ka dhana Itoobiya, sidoo kalena ay Soomaaliya midnimadeeda halkaasi ku muujisay. Wixii ka dambeeyey shirkaasi, waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxda maamulkaasiba ay dareemeen in Soomaaliya ay xilligan diyaar u tahay dagaal midaysan inay la gasho dowladda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed ee Itoobiya. Sidoo kalena ay gebi ahaanba qalinka ku duugeen in maamul goboleedyada kala duwan iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekhba ay u mideysan yihiin dagaal ka dhana dowladda Itoobiya. Dhanka kaleetana, aqoon-yahanka Soomaaliyeed Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa bannaanka keenay xogo culus oo ku aadan halista Itoobiya iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo ka halis badan arrimaha badda oo Itoobiya ay maagan tahay in ay qaado iyo Soomaaliya oo xilligan ku baraarugtay halista ay Itoobiya xilligan waddo. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah golaha aqalka sare ee Soomaaliya oo ka hadlay arrimo ku aadan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan damaca Itoobiya ee Abiy Axmed, oo wareysi markaasi siiyey mid ka mid ah telefishinada dalka, ayaa si weyn bannaanka u keenay xogo culus. Professor Samatar ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya ay weligeed ku haminaysay badda Soomaaliya, isla markaana ay qorshahan uu soo socday muddo aad u dheer. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haddii Itoobiya ay la wareegto badda hadda loo seexay, ay dhici doonto inay ku sii darsato dhul ballaaran oo hor leh iyo sidoo kale dekado ay Itoobiya doonayso in ay xoog ku qabsato. Haddii ay qaybtan qaadato, waxaa ballan ah in qaybaha kale ay ku darsan doonto Itoobiya. Marka damaca weyn ee hunguri ayaa ku jira Itoobiya, ayuu yidhi Professor Samatar. Waxa uu sidoo kale sheegay maanta haddii lagu qaato waxaa run noqon doonta maahmaahdii gabaygii weynaa ee Tima Cadde, marka waxaa habboon in laga feejignaado, ayuu yidhi. Senatarka ayaa xusay in dowladdii dowladahan ka horreysay Abiy Axmed ay horay uga hadli jireen arrintan ayna soo jirtay muddo ka badan qarniyo. Damaca Itoobiya ma ahan arrintan ee waxaa jira halisyo kale oo Itoobiya ay dooneysay in Soomaaliya ay ka fuliso qorshayaal culus. In ka badan 120 sano ayay Itoobiya ku haminaysay inay dhulka Soomaaliyeed iyadu leedahay, ayuu raaciyey. Sidoo kale Wuxuu hoosta ka xariiqay inuusan jirin waddan Afrikaan ah oo dekad ku leh dal kale, Itoobiyana ay rabto inay noqoto dalkii ugu horreeyay ee sameeya arrintan. Ma jiro waddan Afrikaan ah ee waddan kale dekad ku leh, balse waxaa jira shirkado adduunka ka shaqeysta oo dekedaha maamula, ayuu mar kale yidhi Brofesor Samatar oo si weyn uga hadlayay halista Itoobiya ee ku aaddan damaca badda Soomaaliyeed.